Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo si weyn u taageertay Madaxweyne Farmaajo iyo Donald Yamamoto oo fariin gaar ah u gudbiyey madaxweynaha dalka. Haddaba muxuu Maraykanka ka taageerayaa Madaxweyne Farmaajo? Maxaase ka jira in laga dalbaday inuu soo afjaro khilaafka doorashada si ay u sii kordhiyaan taageeradooda? Beesha caalamka oo bahdishay murashaxiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo niyad jabay xilli ay wajahayaan mugdi siyaasadeed. Maxkamadda ICJ oo la safatay dowladda Soomaaliya iskana diiday codsigii Kenya ee ahaa dib u dhigista kiiska badda ee Soomaaliya. Haddaba muxuu warka ICJ uga dhigan yahay dowladda federaalka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo muran badan dhalisay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag uga hor yimid xeer uu saxiixay madaxweynaha dalka oo taariikhda laga beddelay, iyo gaari ay la socdeen imaamka iyo odayaasha Mudullood oo Muqdisho lagu weeraray. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 13-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Maraykanka ayaa fariin toos ah la wadaagtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, waxayna ku booriyeen inay xaliyaan arrimaha ku horgudban heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Si gaara Maraykanka ayaa waxa uu taageero ugu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dowladda Maraykanka, gaar ahaan safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, uu weydiistay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu markaasi soo afjaro khilaaf ka ragaadiyo doorashooyinka dalka si Maraykanka uu u sii wado taageerada uu siinayo dowladdiisa. Fariintan ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa adkeynaysa fariin ka timid beesha caalamka oo ka digaysa inuu shirka dhaafo 15-ka Februari, waxayna sidoo kale ka digeen beesha caalamka in cudurdaar weyn uu noqdo inaan weli la isku waafaqin halkii lagu qaban lahaa shirka. Waxaan ku boorinaynaa hogaamiyaasha inay xaliyaan arrimaha looga dooday shirkii ka dhacay Dhuusamareeb, ayna wakhti kooban ku qabtaan doorashada iyadoo aan la dhinac maraynin heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Fariintan oo si toos ah u taabanaysa ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana timid xafiiska danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Donald Yamamoto ayaa waxaa intaasi lagu sii daray: waxaa la joogaa wakhtigii la muujin lahaa hoggaan bisil oo jihadiisa caddahay iyo in midnimo lagu wajaho wax walba si loogu dhaqaaqo waddo u wanaagsan Soomaaliya, islamarkaana tusaale u noqota mustaqbalka qaaradda Afrika. Farmaajo iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaan weli ku heshiinin arrimaha doorashada, waxaana weli la sugayaa in markaasi la isi soo hor fadhiisto islamarkaana la dhammeeyo wax walba oo ku horgudban doorashada. Shirkii Dhuusamareeb 4 wuxuu ku dhammaaday fashil, iyadoo si markaasi madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu tanaasul badan sameeyey, balse loo tanaasuli waayey. Si kastaba, shir ayaa lagu baaqay kaasi oo aan weli la cayimin halkaasi rasmi ah uga qabsoomi doono, inkastoo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaas ee ku baaqay inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xaruntu ah maamulka Puntland, waxaana iska diiday oo shirka inuu Garowe ka dhaca diiday madaxda maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad markaasi la socotaane. Beesha caalamka ayaa waxaa iyadu bahdishay murashaxiinta mucaaradka ah xilli ee murashaxiintan ay iminka wajahayaan mugdi siyaasadeed. Beesha caalamka ayaa jawaab niyad jab leh u dirtay murashaxiinta mucaaradka iyo kooxaha loo yaqaano saamilayda siyaasadda, kadib markii warkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka hoos loogu dhigay ee dalabkoodii ahaa inay qayb ka noqdaan wadahadallada arrimaha doorashada. Midowda murashaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ee loo yaqaan saamilayda siyaasadda ayaa dalbaday inay ka qayb noqdaan wadahadallada xalinta caqabadaha doorashada, iyagoo sabab uga dhigay inuu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ahaa ee madaxda dowladda iyo inay wax heshiis ah ee gaari waayeen ilaa iyo lix shir oo ay isugu yimaadeen.
Beesha caalamka oo in muddo ah ee ku baaqaysay in wadahadallada laga qaybgeliyo saamilayda siyaasadda ayaa maanta beddeshay mowqifkeedii, iyadoo ka dalbatay in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si joogto ah ula tashadaan saamilayda siyaasadda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaya shirmadaxeedka inay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamilayda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalladu u noqdaan kuwa markaasi aad looga baaraan degay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii maanta ee beesha caalamka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u diidan inay murashaxiinta iyo xubnaha bulshada rayidka ee qayb ka noqdaan ama xitaa goobjoog ka noqdaan shirarka arrimaha doorashada ee ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ loo yaqaano ayaa ku gacan seyrtay codsigii dowladda Kenya ay ku dooneysay in mar kale dib loogu dhigo dhegeysiga kiiska badda Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Aniga oo tix raacaya kiiska xadaynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo Kenya iyo codsiga Kenya ee ah hakinta sii wadista dhegeysiga, waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo in kadib markii aan markaasi ka fakarnay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii wado dhegeysiga sida loo qorsheeyey oo bilaabanaysa 15-ka Maaj, ayuu yidhi Philip oo ah diiwaanhayaha maxkamadda ICJ. Philip ayaa intaasi ku daray in dhegeysiga uu dhici doono amaba uu u qabsoomi doono qaab online ah oo aan maxkamadda la tegi doonin, wuxuuna labada dhinac ku wargeliyey inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku matali doono doodda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweyneyso go'aankan kama dambaysta ah ee shalay galab maxkamadda adduunku ay ku laashay codsigii Kenya ee ku dooneysay in mar kale ee dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda baddeenna ee ay markaasi inagu haystaan hoggaanka dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii afraad dib loo dhigo, iyada oo markaan dood ka dhigtay inay dooneyso inuu u dhaco qaab weji ka weji ah intii lagu qaban lahaa hab online ah, sida uu sheegay ee garyaqaanka guud ee dalkaasi Gen Ogeto. Sida horey loo qorsheeyey, dhegeysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay dhici doontaa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha soo aadan ee Maaj sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Warqaad TV ayaad inagala socotaan. Iminkana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa isagu waxa uu markaasi sharci darro ku tilmaamay warqad la sheegay inay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ansixinaysa toddoba xubnood oo ka mid ah sagaalka xubnood ee golaha adeega garsoorka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in taariikhda warqadda laga been abuuray, sidoo kalena ay tahay sharci darro waxa uu sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebook ayaa sheegay in Farmaajo uu galay laba dembi. Tan hore ay tahay inuu si bareer ah u jebiyey qodob dastuuri ah, weliba qodobada 71aad iyo qodobka 112aad ee dastuurka kumeel gaarka, kaasi oo dhigaya in xubnahan ay tahay in la marsiiyo aqalka sare. Sidoo kale wuxuu doodgeliyey hanaanka sawirka saxiixa warqadda, wuxuuna sheegay in Farmaajo waddo walba uu u marayo inuu sii joogo xafiiska. Qoraalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa yimid kadib markii lasoo dusiyey warqad uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, kaas oo caddaynaya inuu saxiixay toddoba xubnood oo ka mid noqonayo golaha adeega garsoorka. Xubnahan tiradoodu gaarayso toddobada ayaa ka mid noqonaya sagaalka xubnood ee golaha adeega garsoorka oo ay xukuumadda Soomaaliya ansixisay 16-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2020. Arrintan ayaana dood badan ee markaasi ka dhalisay baraha bulshada, waxaana sidoo kale ka hor yimid xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay sharci darro weyn saxiixa uu sameeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo sidoo kale ay sheegeen in taariikhdana laga been sheegay oo saxiixa uu yahay saxiix hadda ah balse taariikh hore lagu qoray. Ugu dambeyntiina ee warar ee goordhoweedna soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in gaari uu la socday imaamka Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf lagu rasaaseeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu ka dhashay weerarkaasi khasaare kala duwan. Weerarka ayaa ka dhacay agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana lagu waramayaa inay geysteen ciidamada ilaalada asluubta ee xabsiga dhexe oo rasaas ooda uga qaaday gaarigan uu la socday Imaamka ee beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo isagu halkaasi marayay. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaariga la weeraray ay sidoo kale imaamka ku weheliyeen xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, kuwaas oo kasoo laabtay gogosha tacsida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Sida aan xogta ku helnay, gaariga ayaa waxaa rasaaseeyey markii uu kasoo gudbay koontaroolka koowaad ee waddada hormarta xabsiga dhexe ciidamo ka tirsan asluubta, waxaana uu soo gaari rabay koontaroolka labaad. Intii uu u dhexeeyey labada koontarool ayaana rasaas ooda looga qaaday. Ciidanka asluubta ee waddada isku leh koontaroolada ayaa rasaaseeyey gaariga imaamka oo ay la socdeen askar ilaalowa, waxaana ka dhashay dhaawacyo soo gaaray ilaalada iyo laba ka mid a xubnihii dhaqanka ee la socday imaamka, iyadoo warar kale ay sheegayaan in uu jiro khasaare dhimasha oo soo gaaray ilaalada imaamka. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in ciidamada ilaalada asluubta horey loogu wargeliyey in gaariga ay la socdaan duubabka dhaqanka Mudulood, manacda sababta ay rasaasta ugu fureen. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.